Qofkii 10 sano, 11 sano ka hor joogi jiray ma garanayo Qatar habka sayte maanta way isbedeshay. Mashaariicdii baa la bilaabay, garoonka ugu weynaa baa la dhisay, dekadda ugu weyneed baa la dhisay, waddooyinkii baa la bedelay oo buundooyin laga wada dhigay, hoteelooyinkii baa la dhigay. Iyadoo meel fiican ay marayso ayaa weerar lagu qaaday, cunaqabatayn 3 sano garka loo geliyey. Maxaa dhacay? Hadday Qatar intaas qabato oo kubaddana ku darsato, dad ba waxay iska dhex arkeen inay dhaqaalahoodii la wareegayaan. Way ka dabaalatay hawshan, waa laga sugaya soo maha. Intana maxaa saaran? Cunaqabatayn. Qatar hawsh waa ka dabaalatay, waa wadaday, waa waday, waa waday. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaari, soo dhawaada. Maantana waxaan idinka soo dirayaa fariin yar waddanka Qatar. Maanta waxa fariinteeda waxay ku saabsan tahay hadal lagu durayo Qatar inay lacag fara badan ku bixisay ciyaarahan. Anigu horta afhayeenka dowladda Qatar ma ahi, dowladda Qatar iyadaa isdifaacayso. Taasi waa mid. Midda labaad, ciyaaraha noocan ahna looma qabto in diin lagu faafiyo ama in diin kale lagu soo wadanka dibadda laga keeno oo ummadda lagu fasaadiyo. Hadafkeeda ujeedada maaha. Waddan kasta oo ciyaarahan qabanaya wuxuu rabaa inuu magac ka helo. Si uu magac u helana waa inuu iska adkeeyaa waxyaabaha laga rabo, hadday ahaan lahayd khadamaadka iyo hadday ahaan lahayd amniga iyo tartiibta hawsha. Ujeedada ugu badan kabacdi magac buu ka helaya. Marka magacaas waxaa ka mid ah inuu noqdo waddankii ugu fiicnaa ee hawshaas ka soo baxay. Shir yar maaha, waa shir weyn. Marka horta dhankaas ogaada, ha ku eegin indho wadaadnimo oo ha is oranin lacagtaha faraha badan in masjid lagu dhisay ahayd, in masaakiinta la siiyay ahayd, in dowladaha ummadda muslimka lagu caawiyo ahayd. Dowladaha maanta jira qaabkaas uma shaqeeyaan. Intay hadda Qatar ay kubadda ku bixisay in ka badanna wax kale ku bixisay. Wadamo kalena intaas in ka badan bay burbur iyo dagaal iyo muslimiin dhibkood ku bixiyeen. Muslimna waa sheeganayaan, laakiin dhankaas ma rabo inaan galo. Waxaan rabaa inaan idin tuso dhan kale oo lacagtaas faraha badan ay gashay. 2010-kii qofkii Qatar joogay maxay ahayd marka? Waddooyin fiican ma jirin, hoteelo fiican ma jirin, airport fiican ma jirin, dekad fiican ma jirin, internet fiican ma jirin, xataa majaari fiican ma jirin. Waxaa la yidhi haddaad hawshaas aad ka soo baxdid, World Cupka waa lagu ogolaanaya. Qatarna waa waqacday inay intaasoo dhan wax ka qabanayso. Mashaariicdii baa la bilaabay, buundadii baa waxaa la bilaabay, waddooyinkii, garoonka ugu weynaa baa la dhisay, dekadda ugu weyneed baa la dhisay, waddooyinkii baa la bedelay oo buundooyin laga wada dhigay, hoteelooyinkii baa la dhigay. Iyadoo meel fiican ay marayso ayaa weerar lagu qaaday, cunaqabatayn 3 sano garka loo geliyey. Maxaa dhacay? Hadday Qatar intaas qabato oo kubaddana ku darsato, dad ba waxay iska dhex arkeen inay dhaqaalahoodii la wareegayaan. Way ka dabaalatay hawshan, waa laga sugaya soo maha. Intana maxaa saaran? Cunaqabatayn. Qatar hawsh waa ka dabaalatay, waa wadaday, waa waday, waa waday. Maanta garoomadaad aragteen baa la dhisay. Qofkii 10 sano, 11 sano ka hor joogi jiray ma garanayo Qatar habka sayte maanta way isbedeshay. Garoomadan iyo waddooyinka, xataa korontodii iyo maxaan ku rahdaay iyo telefoonadii kor la marinaya dhulka la geliyey. Mashaariicdaas marka tareenka, afdal tareen cala alidlaaq ayaa ka jira meesha, oo asagana xaggee u maraya? Dhulka hoostiisa.
Waxaas oo mashaariic ah shuruudahay ka mid ahayd dalkayna gashay. Haddii ayna kubaddan ahaan lahayn, waxaan aaminsanahay Qatar inay intaas lacag ku bixiseen. Okay, haddaan idhaahno kubadday ku bixisay, waxaa noo muuqanayso in halkaas khasaare tahay. Haddaan dhan kale u eegno, horumar dowladda Qatar ay gaartay wey. Waxay ku bixisay waddankeeda. Tareenkiyaa ka faa'iidaysanaya Qatar, airportkiyaa ka faa'iidaysanaya dowladda Qatar, waddooyinkiyaa ka faa'iidaysanaya dowladda Qatar. Wax la qaatay maaha. Marka lacagta yaan laydinku sawirin in ay ku bixisay Qatar gebigeedba kubadda. Qatar iyo dowladaha Islaamka lacagaha waa ku ciyaaraan uma difaacayno, laakiin markay hadda hawshan taallo, dadka hadda tarwiijinaya ee Qatar ku ceebeynaya oo ay dhahaan, waxay dhahaan "the most expensive World Cup" bay dhahaan, waa World Cup ugu qaalisan adduunka. Waxay ka hadlaan 220 milyaar, billions ayaa ku baxday. Billions maxay ku tahay malaha Qatar yoomiyan inta soo gasha. Hadday ogaan lahaayeen kumay ceebiyeen. Hadday eegayaan waxay dalka ay gelisina kumay ceebiyeen, laakiin xaasidnima iska jirto. Marka arrintaas adiga oo dhan wadaadnimo iyo walaalnimo ka eegayo ha u qaadanin in lacagta lagu wada ciyaaray. Lacagta badankeed waddankay gashay, waddanka ayaan horumar u tahay. Qatar maanta wixii laga bilaabo waxaa weeye waxay diyaar u tahay in ay World Cup ama xadath kan ka weyn inay qabato. Hadda tusaale ahaan ku siiyo Soomaaliya, haddii la caawa waxaa laidinka rabaa World Cupka labada kun iyo meeqa soddonka waa inaad qaba Soomaaliya lagu qabto haddiina la yidhaahdo, oo shuruudaha waxaana laga raba nala siiyo, amniga ka mid yahay, waddooyinka ka mid tahay, airport ka mid, meeqan gelinaya talo ya haddaama chance u helno, intaasoo dhan baa wax ka qaban lahayn. Gobol kasta, meel kasta lagu qabanayo, wadooyinkii, telecommunication, wax kastaan noqon lahayn. Milyaaraad baa geli lahaa, 300 oo bilyan haddaan hayno waa gelin lahayn. Marka horumarka waddankan yarka uu gaaray Ilaahay ha uu siyaadiyo. Inta yaray ummadda u qabtaan Allah ka ajir siiyo, waa intuu Ilahay ku difaacayo, sababtoo ah waxay ku jiraan dadka yar ama waddamada yar ee dadka muslimiinta wax u tara, khaasatan Falastiin ood aragteen oo la dayacay oo cid u soo istaagaysa ay lahayn. Wadamada koowaad ee wax siiya ee arrintooda ka hadla ayay ku jirtaa, iyadoo laga xoog badan yahay, wadamo badan xoog badan oo muslimiin ay jiraan. Marka Ilahi subxana watacala waxdaa u barakeeyo. Annagana fursad aan World Cup ku qaban Allahna siiyo, dalkeena mid nabadgelyo Allah nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa soo baray.